Wuxuu yihi camal baan inii sheegi, kuwa inaga horeeyana aada ku gaadhaan, kuwa inaga dambeeyana aada kaga badisaan. Axad niga fadli badanna aakhire inuusan jirin inuu yimaado ilaa mid sameeya sidaa aada samaysaan ama ka dheereeyo, niga dheereeyo mooyaane. Waayahay, noo sheeg nebi allow. Salaada markaad ka baxdaan buu nebigu yidhi, subxaana Allah 33 jeer baad odhanaysaan, alxamdu lilah 33 jeer baad odhanaysaan, Allahu akbar 33 jeer baad odhanaysaan. Markuu daabadiisa fuulayay buu nebigu adkaarta akhristay: subxaanaka inii dalamtu nafsii dulman faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Markaasuu nebigu samada eego u dhoola caddeeyey. Deedna markaasuu Ilaahay malaa'igtiisa ku yidhaahdaa: eega, addoonkaygii wuxuu gartay inuu rabbi kale uusan lahayn, uu rabbigiisu aniga aan ahay. Waa ka dembi dhaafi weydiisanaya. Malaa'igteediiyo marag waxaad ka noqotaan inaan addoonkayga dembigiisa u dhaafay baa Ilaahay yidhaahdaa. Gaadhigaaga adu aada iska wadataad fuulaysaa, adkaartaa yar baa lagu leeyahay, bal xasuuso, bal adkaartaa un xasuuso. Deedna adkaartaa markaad xasuusato Ilaahay baa kuugu dembi dhaafaya. Ibnu Cabaas, Allaha raalli ka noqday isagii aabihiibe, wuxuu ihi qofka daabad raaca, daabaddaa markuu fuulana yidhaahda: wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiica qabdatuhu yowma alqiyaamah waasamaawaatu matwiyaat biyamiinihi subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ibna Cabaas wuxuu yihi ninka daabad markuu fuulo aayaddaa akhrista, hadday daabadaasi Ilaahay maba qadaree shil ay la gashay la dhacdo, saadiqan aw kaana kaadiban, waxaan anigu aan hubaa oon ballan ku qaadayaa buu yidhi in addoonkaasi wax dhibaato ayna soo gaadhayn. Wuxuu yihi camal baan inii sheegi, kuwa inaga horeeyana aada ku gaadhaan, kuwa inaga dambeeyana aada kaga badisaan. Axad niga fadli badanna aakhire inuusan jirin inuu yimaado ilaa mid sameeya sidaa aada samaysaan ama ka dheereeyo, niga dheereeyo mooyaane. Waayahay, noo sheeg nebi allow. Salaada markaad ka baxdaan buu nebigu yidhi, subxaana Allah 33 jeer baad odhanaysaan, alxamdu lilah 33 jeer baad odhanaysaan, Allahu akbar 33 jeer baad odhanaysaan. Bishu markay bilata, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: allahuma arzuqna alamna waaliimaan waasalaamata waalislaam, Rabbii warabuka Allah, hilaala rushdin wa khayr. Ilaahu bishaa bilatay buu nabigu odhan jiray, waxaad nooga yeeshaa bil noogu bilata maaratane nabadqab iyo iimaan, nabadgelyo iyo islaamnimo. Rabbii wa rabbuka Allah, saasuu nebigu odhan jiray. Bishaa bilatayay, Rabbigay iyo Rabbigaa waa Allah weeyaan, Allah unbayna wada abuurayna uuma. Marka saddexdaasi waa saddexda nicmadood ee bacda alislaam marka la eego ugu waaweyn. Islaamnimada ayaa ugu weyn, nabadgelyada ayaa ku xigta, caafimaadka ayaa ku sii xiga, quutalyoom qofka la siiyeyna uu ku sii xigaa. Quutalyoomku waa waxa maalinkaa uun la quuto ee beritoole aan gaadhsiisanayn. Marka nicamta Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaan waagii baryaba aan Ilaahay ugu mahadino weeyaan. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waagu markuu baryo wuxuu akhrisan jiray: asbaxnaa calaa fitrati alislaam wa calaa kalimati alikhlaas wa calaa diini nabiyina Muxamadi sala allahu calayhi wasalam wa calaa millati abina Ibraahim xaniifan muslima wama kana min almushrikiin. Alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdamaa amaatanii wa ilayhi annushuur. Allahuma bika asbaxnaa wabika amsaynaa wabika naxyaa wabika namuut wa ilayka annushuur. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: kaana yadkuru allaha caza wajala fii kulli axyaanihi. Noloshiisa oo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu xasuusanaya, xusi jiray mar walba. Hadduu waagu u baryana ducadaabuu akhrisan jiray: Ilaahow, anagu adigaan ku waabariisanay, adan kugu waabariisanay weeyaan, oo nabadda adigaana siiyey, waagaa noo baryey, fadligaaguu noogu baryey. Haddaan galabaysanana Ilaahow adaa galaba intaa noo keeno noo galabeeyey. Haddaan noolaanana nolosha adiga ayaa nagu deeqay, haddaan dhimanana dhimashada adigaa noo qadaray, ka xaggaaga aan u soo bixi doonana waa adiga buu nebigu odhan jiray. Hurdada markuu ka soo kacana: alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdamaa amaatanii wa ilayhi nushuur, alxamdu lilaahi aladii radda calaya ruuxii.
Wa adina lii bidikri, Ilaahay baan ku mahadiyaa buu nabigu odhan jiray, ruuxdii intuu iga qaaday xalay toole ii soo celiyey inaan isaga aan xusana maaragtana ii idmay oo ii fasaxay. Yadkurullah. Nolosha Nebi Maxamed oo dhan calayhi salaatu wasalaam dikri bay ahayd. Hadduu jiifanayo, bismika allaahuma amuutu axyaa, Ilaahu magacaagaasaan ku dhimanayaa. Waayo hurdadu waa dhimasho yar weeyaanoo qofku habeenkii 6 saacadood ama 5 saacadood meelay naftiisu ay jirtay kama warqabo. Xadiid waa kii nebigu lahaa, annawmu akhu lmowt wa ahlu ljannati laa yanaamuun. Dhimashada iyo hurdadu buu nebigu yihi waa walaalo weeyaan, ahlaljannuhu jannada haddii ay galaanna ma seexanaya buu rasuulku yidhi. Oo adduunka dusheeda maxaan u seexanaynaa inagu? Hurdada waxaan u haysanaa raaxo inay tahay. Hurdadu raaxo ma aha, waa nasasho weeyaanoo tacabka qofka maalinkii soo gaadhay ayaa Ilaahay ugu talagalay habeenkii markuu jiifto in tacabka lagaga qaado, lagaga bi'iyo. Laakiin ahlaljannuhu jannada haddii ay galaan maba tabcayaanba haba yaraatee, wax ka walwaliyana arki maayaan, wax ka murugsiiyana arki maayaan, wax daal iyo tacab ku keenana la kulmi maayaan. Laa yamasuhum fiiha nasab wamaa hum minha bimukhrajiina baa Ilaahay yidhi. Ahluljannuhu jannada dhexdeeda wax tacab u haba yaraatee asiibayoo soo gaadhayaa ma jirto. Wamaa hum minha bimukhrajiin, jannadaa ay galeena kuwa ka baxaya maaha. Marka hurdada iyo dhimashada cilaaqa ka dhaxaysa, oo qofku xalay 5 saacadood ama 6 saacadood uu jiifay, nafsadaadu meelay jirta kama warqabtid, meel kastana way ku dalooshay. Kii ku ilaalinayay waa Ilaahay jala wacalaa. Malaa'ig baa qofka bini aadamka loo soo dirayaa oo habeenkii xasharaadka dhulkaa marmaraya o dhan kaa ilaalinaya. Sanku wuu ku daloolaa, afku wuu ku daloolaa, ishu way ku dalooshaa, dhegtu way ku dalooshaa, waxaasoo dhan Ilaahay baa bini aadamka ilaalinaya. Marka waagu markuu baryo nebigu wuxuu ku ducaysan jiray, alxamdu lilaahi aladii radda calaya ruuxii wa adina lii bidikrihi. Ilaaha waxaan ku mahadiyaa ruuxdii aniga igu soo celiyey, xuskiisii daacaddiisana inaan cibaadaystay Ilaaha ii idmay ayaa mahadla buu nabigeenu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka nolosha Nebi Maxamed oo dhan waxay ahayd dikri bay ahayd. Dikrigu ma aha tusbax la qaato uuna meel lala fadhiista maaha, kaasi waa juzu min adikri. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah waa juzu min adikri. Masaajid buu soo galaya nabigeenu, allahuma kfir lii dembii waftax lii abwaaba raxmatik. Masaajidkuu ka baxayey, allahuma kfir lii dembii waftax lii abwaaba fadlik. Suuquu maraayey, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wayumiit, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kuli shay wahuwa xayun laa yamuut wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Wa suuqa markuu marayo dikrigaa ninka akhrista buu nebigu yidhi, waxaa loo qoraa alfa alfa xasana, waxaa laga dhaafaana alfa alfa sayi-a. Alfa alfa xasana intay tahay ma taqaanaa? 1 milyan oo xasana lagu qorayaa, 1 milyan oo gaf oo dembi kaa dhacayna waa lagaaga dhaafayaa. Hadduu seexanaya, bismika allaahuma amuutu axyaa. Reerkiisa habeenkii markuu barakaynayo, bismi illaah allaahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana maa rasaqtana. Waa ducada uu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Ninka habeenkii xaaskiisa markuu la galmoonayo ducada akhrista buu nebigu yidhi, haddii habeenka Ilaahay calooshiisa, caloosha xaaskiisa haddii Ilaahay ilmo u qadaro, ilmahaasi wuxuu dhashaa buu nebigu yihi isagoo shaydaan uusan taaban. Bismi illaah allahuma janibna shaytaan, ilaahw labada yada ruux shaydaanka ilaahw naga dheeree, wajanib shaytaana maa rasaqtana, wixii maanta awlaad iyo ubad aad noo qadarteed nagu arsaaqdana ilaahw shaydaanka nooga ilaaliyo nooga dheeree. Bal dikriga eeg, cunadii, socodkii, safarkii, rukuubu daaba, daabad baad fuulaysaa. Bismi illaahi subxaanaka inii dalamtu nafsii dulman faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa daabadiisa markuu fuulayay buu adkaarta akhristay, deedna samada ayuu eego uu dhoolla caddeeyey. Ninkii la socday baa ku yihi, ya amiira almuuminiin, bal noo sheeg. Wuxuu yihi, sidaa aan hortiina ku samaynayo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa anigana horteyda ku sameeyey. Markuu daabadiisa fuulayay buu nebigu adkaarta akhristay, subxaanaka inii dalamtu nafsii dulman faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Markaasuu nebigu samada eego uu dhoolla caddeeyey.
Deedna markaasuu Ilaahay malaa'igtiisa ku yidhaahdaa, eega addoonkaygii wuxuu gartay inuu rabbi kale uusan lahayn, uu rabbigiisu aniga aan ahay, waa ka dembi dhaafi weydiisanaya. Malaa'igteediiyo marag waxaad ka noqotaan inaan addoonkayga dembigiisa u dhaafay baa Ilaahay yidhaahdaa. Gaadhigaaga adu aada iska wadataad fuulaysaa, adkaartaa yar baa lagu leeyahay, bal xasuuso, bal adkaartaa un xasuuso. Deedna adkaartaa markaad xasuusato Ilaahay baa kugu dembi dhaafaya. Ibnu Cabaas, Allaha raalli ka noqday isagii aabihiibe, wuxuu ihi qofka daabad raaca, daabaddaa markuu fuulana yidhaahda, wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamah waasamaawaatu matwiyaatu biyamiinihi subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ibna Cabaas wuxuu yihi ninka daabad markuu fuulo aayaddaa akhrista, hadday daabadaasi Ilaahay maba qadaree shil ay la gashay la dhacdo, saadiqan aw kaana kaadiban, waxaan anigu aan hubaa oon ballan ku qaadayaa buu yidhi in addoonkaasi wax dhibaato ayna soo gaadhayn. Adkaar khafladda qofka muuminka looma ogolo. Ubadkiibuu nebigu adkaar baraya calayh isalaatu wasalaam. Camar ibn Abi Salama markuu nebiga uu la cuntaynayey, saxniga marna xaggan uu ka qaatay cuntada, marna xaggan uu ka qaatay, marna xaggan uu ka qaatay yarkii yaraa. Markaabuu nebigu ku yidhi, wiilkan yarow, sami illaaha buu yihi, cuntada bisinka u qabuu ku yidhi, wakul biyamiinika, gacantaada midigna ku cun, wakul mimaa yaliika, dhinaca kusoo xigtana ka cun. Isagaa nebigu la cuntaynayay. Innaka laakiin maanta waxaad arkaysaa aabbahuna gooni baa loo cuntadiisa loo siiyaa, caruurtana medmed bay u cunaan, gabdhahuna medmed bay u cunaan. Cuntada keli keliga loo cunayo tarbiyaddii meesha ma dhacayso. Tarbiya la rabaa ubadka in la baro, la tarbiyadeeyo. Hadday isla cunayaanna Soomaaligu muxuu yidhahdaa? Aabba ham ka sii bui, dig ka sii, ka boob inuu kaa boobine. Tarbiyad sax maaha taasi. Yaa ghulaam sami illah buu nebigu yihi, bisinka u qabo, gacantaada midigna ku cun, dhinaca kusoo xigtana ka cun. Waa xadiid ilaa qiyaamaha xadiiska lagu camal falaya. Bal ka warrama, xagga kusoo xigta ka cun. Caaisha radi allahu canha waxay tidhi, xeedha markaa nebiga aanu keenu saxaabadiisa la cuntaynayo, meesha Nebi Maxamed cunada uu ka cuno waan garan jiray bay iyay saxaabada ku tiri, waan garan jiray meeshuu nebigu ka cunteeyo. Nin saxaabiga u yimid oo yihi, cuntada markaan cunayno waa kala tategnaa. Waxay yidhi, cuntadina waan cunaynaa, ma dhargayno. Lacalakum taftariquuna baa nebigu yihi, malaha markaad cuntada cunaysaan ayaa niba gooni gooni u cunaa. Haa bay yidhahdeen asxaabtu. Markaa buu nebigu yihi, may ka daayo keli keligaad u cunaysaan, meel iskugu keena cuntadiina, deedna bisinka u qabta buu nebigu yidhi. Ilaahay baa markaa inii barakaynaya.